Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Hase ahaatee waxaan idiin wadaa war degdega iyo weliba warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Arrin cajiiba oo warbixina ayaan idiin wadaa. Warbixinada aan idiin wado waxaa ka mid ah dowladda dalka Jabuuti oo arrin sira oo qarsooneed daaha ka qaaday. Hase ahaatee waxa ay diiday inay sirtaas ay la wadaagto. Waxay tidhi yaan lagu wareerin shirka loo qabanayo Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacaya dalka Turkiga, annaga ayaa furihiisa hayna. Warbixin sira oo cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa qaybo ka mid ah waxa ay soo gaadheen dalka Jabuuti, iyaga oo kadibna imaan doona Soomaaliya. Runtii maraakiibta howlgallada dalka Turkiga way soo dhaqaaqeen, hawshoodiina horay ayay ka geli doonaan. Warbixinteenna u dambaysana waxaan idinkula wadaagi doonaa dowladda dalka Masar iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis military iyo weliba in Masar ay ciidamo keento dalka Soomaaliya. Bal iyadana warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Masar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna heshiis kala saxeexday. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Jabuuti ayaa afka furatay. Waxaynu ogeen in heshiiskii Turkiga ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu burburay. Haddaba Jabuuti ayaa hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti ayaa hadal lama filaana afkiisa ka soo yeedhay. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay hayso furaha wadahadalka ama lagu heshiisinayo Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay xog sira ay hayaan iyagu, laakiinse aysan bannaanka keeneen. Waxa uu sheegay wadahadallada ka socda Turkiga iyo halkaas, iyaga oo weliba Turkiga u sheegay inuusan ku daalin, maadaama iyagu ay furihii shirka ama nabadda ama lagu heshiisiin lahaa labada dowladood ay iyagu hayaan. Weliba mar kale waxa uu sii raaciyay xog sira ayaanu haynaa haddii aanu nahay Jabuuti, labadaa dal aanu ka haynaa macnaha, laakiinse ma sheegano, bannaankana ma keenano. Ugu dambeyn arrintan ayaa baraha bulshada ama social mediaha qabsatay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa arrinta sirta ah ee ay hayaan Jabuuti ee diiday inay bannaanka keenaan, iyo arrintan kale ee ah inay iyagu furaha nabadooda ama heshiisiintooda ay iyagu ay hayaan. Daawade, adiga maxay kula tahay arrintan sirta ah ee ay qarinayso Jabuuti ee ay diiday inay bannaanka keento, iyo weliba arrintan kale, sidee ayay kula tahay inay furaha hayso oo ay ku heshiisin karto labada dowladood? Runtii baadhitaan ayaan sameyn doonaa, maskaxdeedana waan ka shaqaysiin doonaa. Warbixintan warbixinta ku xigta ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinno badan oo sira ah. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabanno maraakiibta dowladda dalka Turkiga. Qaybo ka mida ayaa soo gaadhay dowladda dalka Jabuuti. Hase ahaatee waxa ay uga sii gudbi doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markabka ciidamada badda ee Turkiga ayaa gaadhay dalka Jabuuti isaga oo ku guda jira howlgal uu ka wado badda cas iyo weliba xeebaha Soomaaliya, kadib heshiiskii ilaalinta badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la xiriirtay dowladda dalka Turkiga. Runtii markabkan idin muuqday waa markab dagaal weeye. Hase ahaatee waxa uu ku guda jiraa howlgal uu ku ilaalinayo badda cas iyo weliba xeebaha Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan ama waxa ay ka mid tahay kadib markii heshiis ay wada saxeexdeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga.
Ugu dambeyn maraakiibtani howlahoodii ayay horay ay ka bilaabeen. Maraakiib kale ayaa iyaguna soo socda. Dhammaan waxa ay tegi doonaan xeebaha Soomaaliya, iyaga oo sugi doona xuduudda, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba maraakiibta ama doonyaha sida sifada bilaa sharciga ah uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Weliba waxa ay ilaalin doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha ama badweynta Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, markabkan waxaa laga yaabaa inuu gaadho Soomaaliya, welibana uu ku xidho dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Masar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis kala saxeexday, waxaana uu kala saxeexay labada madaxweyne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda dalka Masar Siisi, halka dhinaca kalena ay u kala saxeexeen labada wasiir ee wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Masar. Waxaa laysku afgartay in Masar ay ciidamo u soo diri doonto Soomaaliya, kuwaas oo ku biiri doona Midowda Afrika. In cajiiba ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda dalka Masar. Madaxweynaha dowladda dalka Masar waxa uu sheegay inay xuduudaha iyo meel walba amniga Soomaaliya uu sugi doono. Waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba ka warwarin in ciidamadiisu meel walba ay tegi doonaan, xad kastana ay xuduudaha Soomaaliya ay iyagu cadowga ka ilaalin doonaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya ma waxay noqotay garoon lagu hirdamo? Waxaynu ognahay dowladda dalka Itoobiya iyo Masar cadowtinimada ama dagaalka ka dhexeeya. Haddaba dagaalkoodii ayaa loo soo waariday ama loo soo forward gareeyey Soomaaliya. Hase ahaatee anigu ma garanayo sababta ciidamo Masar loo keenayo, iyaga oo ciidamo intaa la eg oo Afrikaana iyo dowlado kalaaba ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, halka weliba ciidamadii Soomaaliduna ay dheer yihiin. Ma ogi sababta ama baahida hadda keentay in Masar ciidamo looga baahdo. Hase ahaatee waxaa ii muuqata in lagu dhex herdami doono gudaha Soomaaliya oo lagu dhex dagaalami doono dowlado dusha iska ilaashanayay, cadowtinimana isku qaba, inay jaanis isku heli doonaan. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanatinu ka kulmi doono, fi amaanillah.